Urur goboleedka IGAD, hay'adaha samafalka iyo saaxiibada kale ee ka taageera mashaariicda horumarinta ayaa ku baaqay in iskaashi ballaadhan laga sameeyo sidii loola tacaali lahaa gaajada iyo cunto yarida ka jirta gobolka. Qiyaastii ilaa iyo 51 milyan oo qof oo ku nool wadamada Bariga Afrika ayaa si aad ah ugu baahan cunto iyo biyo iyo sidoo kale dawo. Wasiiro ka kala socda ilaa iyo sideed dal oo xubin ka ah urur goboleedka IGAD ayaa toddobaadkan ku kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si ay uga wada hadlaan in xal loo helo dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka taagan gobolka. Agaasimaha gobolka u qaabilsan Hay'adda Cuntada Adduunka ee Bariga Afrika, Michael Dunford, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tillaabo degdeg ah. Sida la tilmaamay, waxa aan ku jirnaa xaalad adag, maaha oo keliya xaalad cunto la'aaneed ee waxa ay dhibaato ka jirtaa dhinaca biyaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca nolosha iyo weliba dhinaca nafaqeynta, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa ku sii daray. Waxaan maalmihii lasoo dhaafay jiray hadallo badan oo la jeediyay, laakiin haatan waxaa la joogaa in hadalladaas loo rogo ficil si aan uga jawaabno baahiyaha dadweynaha ku nool gobolka Geeska Afrika. WFP ayaa sheegtay in baahida sanadlaha ah ee gobolka ay kor ugu kacday 4.3 bilyan oo doolarka Mareykanka ah ilaa iyo 6 bilyan oo dollar. Inkastoo ay heshay xoogaa deeqa ah, haddana weli ma aanay daboolin baahida jirta. Maxamed Maalik oo ah agaasimaha hay'adda UNICEF u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa sheegay in gobolku uu waayay jiilkii soo kacayay kadib markii ay soo food saartay cunto yari iyo biyo la'aan baahsan. Bile Mirabeere, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.